Salaamu calaykum, ciid mubaarig, kulla caam wa antum bilkhayr. Goobta waa Hidda Dhowr, kooxdu waa Fansan.
Iga go'an go'aankii aqal aan yagleelo, iga go'an go'aankii aqal aan yagleelo, ubad dadagayn.
Waa ubax ka baxa ka baxa bartamaha qalbiga barku taala.
Adadeeqay daymada argo, dareenka nafta ku doorbidayo, dartaa caashaq baa idaare ah, dartaa caashaq baa idaare.
Geedigee aanu la guursan gabdhaha keligeed ka doortay, maxay la dudoonu geystay? Maxay la duudoonu geystay? Maxaa gubay ka guurtay?
Digtoor Rabbii diraay dareen laabtiyo kashaba midii dejisee dhaydaay, degmooy degmooy ciidan kula simaa miyay dunidaba jirtaay?
Dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha iyo daawadayaasha telefishinka Saab TV baan si gaara ugu horreyn u salaamayaa. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaasha barnaamijka ama bandhig suugaadeedkani kooxda Fansan iyo telefishinka Saab TV ay iska kaashadeen oo aynu caawa halkani u joogno xarunta Hiddo Dhowr ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan isagana halkani si gaara uga salaamaya hormuudka kooxda Fansan, macalin Ustaad Cabdinaasir Maali Caydiid. Sidoo kale asxaabtan kooxda ku leeyay oon dhammaantood si gaara u wada salaamaya si guudba. Waxay halkan lagu soo bandhigi doonaa bandhig masraxiyeed heeso suugaan runtii aad la qiyaabayso oo aanad qiyaasi karin macnaha iyo murtida ku jirta. Waxay soo nooleeyeen kooxda Fansan, si gaara markaan anigu u tilmaamayo, dhaqankii iyo asaboodankii iyo sidoo kale murtidii afka Soomaaliga ku duhnayd.
Ahey, ragga dibadda jira haween dheer ugumaya, cashaba cashaba bay doonayaan, ayay dabinka u dhigaan, barina way dayriyaan markay ku duraan cishqiga.
Alla ku dun xidhan lahaa, ku tiirsan lahaa, dumar aynigee ka dooran lahaa.